Oo gacmaha iyo lugaha ka xidhan oo dumarka iyo caruurta iyo maaragtay raggii waaweynaya kuwii kala dilayaba ay ku wiirsanayaan oy usii wadaan. Wuxuu yidhi, haddaa isii daysaan oo idaysaan si aan laba ragcadood u tukado intaydaan idilin ka hor. Quraysh baa madaxdii Qureysheed ayaa waxa weeyaan kulan isugu kaaya yeedhay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii qisooyinka dadkii sobanaa ama dadkii wanaagsanaa oo ah labaa ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ah ee Saab TV. Daawadayaal, xalqadan oo ah xalqadii lixaad waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadda la ogolaado, saxaabi ka mid a saxaabadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mid ka mid ah geesiyaashii islaamka, mid ka mid ah dadkii qiimaha badnaa ee taariikhda dahabiga inooga tegey. Maanta insha Allah tacaala waxaynu ka sheekeyn doonaa saxaabigii Saciid ibni Caamir. Saciid ibni Caamir waa mid ka mid a saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay sheekooyin tiro badan, laakiinse waxaan soo qaadan doonaa afar sheeko oo nolosha ka mid ah Saciid ibni Caamir radia allahu canhu. Sheekada ugu horeysa ee ninkan qisadiisa ama noloshiisa taabanaysa waxaa ka mid ah sheeko lagu magacaabo macaashkii guuleystay, ama maaragtay waxa weeyaan tijaaradii iyo ganacsigii guuleystay. Waa sheeko ku saabsan noloshii Saciid ibni Caamir. Sheekadana waxay ku bilaabmaysaa Cumar binu Khadaab, ilaahay raalliha ka haadee, ayaa waxa uu xilka ka qaaday oo uu casilay ninka la yidhaahdo Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, oo badhasaab ka ahaa ama waali ka ahaa gobol weynihii Shaam, oo ka mid a markaa gobolada islaamka. Markuu ka qaaday xilka, bedelkiisa wuxuu u magacaabay Saciid bin Caamir. Saciid bin Caamir isagoo karahsanaya mansabka iyo xilkaa loo dhiibay, haddana aan diidi karin amarka iyo wareegtada ka soo baxday amiirka muuminiinta Cumar bin Khadaab, ayaa u aqbalay. Saciid bin Caamir wuu dhaqaajiyey, safar buu u diyaar garoobay dheer inuu ka baxo magaalada Madiina oo u jihaystay ilaa iyo Shaam. Waxaanu sii hore kasii kaxaystay xaaskiisii iyo reerkiisii. Markii uu magaalada tegey madaxda looga dhigay ama gobolkaas Shaam ee madaxda looga dhigay uu gaadhay, ayaa baahi daran baa layidhi, dhibaato maarata ayaa ka hortimi, baahi daran iyo markaa waxa weeyaan uu u baahday wixii uu cuni lahaa iyo wuxuu ku noolaan lahaa ayaa la soo diristay. Hadda ogowo, waa nin gobol dhan madax ka ah, waa nin magaalo dhan maamula, gaar ahaan Shaam oo dhan mahayna, Ximis baa la yidhahdaa ayay ahayd magaalada loo diray. Magaalo dhan maamulo, dakhli badani soo galo, ayaa haddana ka cabanaya baahi inay markaa waxa weeyaan ku dhacday. Cumar bin Khadaab baa loo sheegay, waxaa la yidhi amiirkii aada soo dirtay dadka baahan buu ku jiraayo, waa baahan yahay. Cumar bin Khadaab, ilaa raallaha ka hadee, wuxuu soo dhiibay dabeetana lacag lagu sheegay 1000 diinaar inay tahay, waa lacagtii xilligaa la isticmaali jiray. Lacagtii baa loo keenay, dabeetana haweeneydiisii xaaskiisii buu u galay. Wuxuu ku yidhi, Cumar bin Khadaab wuxuu inoo soo diray xoolahan aada arkayso. Marka kiish bay ku jiraan dabcan. Waxay tiri, waa war farxad leh, baahideennii iyo dhibaatadiina haysata waad garanaysaa Saciidow, waxaad inoogu soo iibisaa raashin horta aynu ku noolaano, aynu cunno, inta kale soo hadhayna waxaad markaa inoogu soo iibisaa laba neef oo geela iyo maaragtay waxa weeyaan addoomo maaragtay. Dabcan inta kalena iyadoo waxay tiri markaa raashin inoo soo iibi, inta kalena meel inoo dhig, oo marka ay intan inaga dhammaataba aynu soo qaadano, marka akoonka inoo dhigo kale ayay ka dhigan tahay, inoo kaydi bay tiri. Marka wuxuu ku yidhi, ma kuu sheegaa arrintaa ka wanaagsan? Saciid bin Caamir baa hadlaya, xaaskiisi buu la hadlaya. Wuxuu yidhi, arrintaa ka wanaagsan ma kuu sheega oo inooga fadli badan? Haabay tiri. Wuxuu yidhi, waan soo iibinaynaa cuntada iyo raashinka aynu u baahanay imanka, soo kale waxaan ka soo iibinayaa laba neef oo geela, soo kale laba addooma ah oo inoo shaqeeyo inoo adeegana waan soo iibinayaa, waa margii addooma la kala iibsan jiray. Inta kalena waxaan inoogu dhiibayaa qof inoo rogroga oo ganacsi inooga shaqeeya oo faa'iide inooga soo saara lacagtii, oo lacagteenu ina lacag inoo dhasho ayaan doonaya. Gabadhii baa waxay tiri, la yaab, waaba fikrad aada u qiimo badan, fikraddaa ku dhaqaajiyo, Dee maxaaba ka wanaagsan sida haddii la helayo qof lacagteena inoogu shaqeeya, haddii la helayo macaash inoo soo saara, waa halka ugu wanaagsan. Hayi buu ku yidhi, arrintaa raalli ma ka ahaanaysa? Haa, raalli baan ka hay bay tiri, 100%. Dabeetana wuxuu soo iibiyey labadii neefe geel ahaa iyo raashinkii markaa dayntaa la cunayay dabcan, iyo laba addoommo ah, intii kalena masaakiinta magaalada iyo dadkii baahnaa ayuu u qaybiyey ee uu madaxda u ahaa. Markay muddo ka soo wareegtay raashinka dhammaaday ee gurigiina intii la keenay dhammaatay, ayay haweenaydiisi la hadasho, waxay ku tiri, Siciidow, hadda raashinkii wuu dhammaadayoo maaragtay biilkina waa naga go'ay, waxna ma haysanee, way wanaagsanaan lahayd ninkii xoolaha inoo rogrogayey ee ganacsigeenna ka shaqaynayay, lacagta faa'iidada inoo soo saarayey, hadda inaad u tagtood in kale inooga soo qaado see raashin kale aan ugu soo gadano ama ugu soo iibsano. Wuu aamusay, wuu aamusay, waayo oo maaragtay hawshu siduu sameeyey buu dee ogaa dabcan. Iyaduna markaa may fahmine, isaguna meel kale ayuu xoolahan geeyey, waanu sheegi doonaa. Iyaduna dee waxay moodeysaa inay maaragtay waxa weeye sida sheekada dusheedaba ka muuqataba cid u rogrogto oo markaa ganacsiga ka shaqaysa in markaa uu u dhiibay bay u haysatay. Waxay hadalkii ku celcelisaba isna wuu aamusnaadaa, laakiinse nin qaraabadiisa ka mid a oo sirtiisa u sheego, sirtiisa ogaa, ayuu arrintii uga sheekeeyey. Uu gabadhina saasay leedahay, maalin walba xoolihii keen, adiguna waa adigu ogaayo xoolihii waanigii masaakiinta siiyey ee u qaybay. Ninkii baa raacay, haweeneydii buu u tegey, wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan Saciid bin Caamir oo odaygaaga xoolahaad maalin walba weydiinaysa waan maqlay, waanaad ku dhibaatayso, wuu arrintaa dhibaato weyn buu kula kulmay iyo su-aasha iyo weydiintaa, laakiinse aan kuu sheegee xoolaha cid uu dhiibay oo rogrogaysay oo ganacsi ka sameynaysay may jirine, masaakiinta ayuu u qaybiyey, xoolihina saasay ku baxeen. Maalin dambe iyo maalin qiyaamo la yidhaahdo ayaa maxaan ku dhahdaye iyadoo fara badan ayaa heli doontaan. Saciid bin Caamir laftiisa baa la hadlay islaantiisa isagoo qancinaya, wuxuu ku yidhi, istaji, dad badan iyo asxaab badan baa lahaa oo qiimo badan, dunida way ka tegeen iyagoo qaar badan oo ka mid xoola dhaqdeen, dabeedna kafan yar baa laga raaciyay ama waxaan macnaba lahayn, sidaasaanay ku geeriyoodeen. Adduunkayna joognaa mid qiimale maaha. Aad buu markaa u wacdiyey isagoo adduunyada iyo kala hadlaya inaanay waxba islaab raacin. Iyaduna way raalli bay ka noqotay, waanay maaragtay waxa weeyaan aamustay. Saciid ibn Caamir ninkaasuu ahaa xagga adduunyada marka la eega saa ka ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaado, zaahid ayuu ahaa, adduunyada aan waxba ku falhaynin, isla markaana ka saahiday laba dhinacba, in adduunyada daba orodkeeda iyo daba cararkeeda ka saahiday oo iskaga tegey aan waxba ku falahaynin, sidoo kalena madaxtinimo iyo mansab in la raadiyana mid ka dheer oo ka saahiday ayaa u ahaa. Iyadoo sheekadu halkaa marayso ayaa ta sheekada labaad, taas waa sheekadiisa koowaad. Sheekada labaad ee Saciid bin Caamir waxaa la yidhaha maalin aan la ilaabin, waa sheeko la yaab leh, yowmun laa yunsaa baa la yidhahdaa, maalin aan la ilaabin oo noloshiisa soo martay. Isaga laftiisa inooga sheekeynaya, wuxuu yidhi markii maaragtay waxa weeyaan dagaalkii Beder dabcan waxa weeyaan gadaashii dabcan u dhacay, ayaa Quraysh baa madaxdii Qureysheed ayaa waxa weeyaan kulan isugu kaaya yeedhay. Kulankaasi wuxuu ka dhacaya iyo shirkaasi meel ama isu soo baxaasi meel la yidhaahdo Tanciim oo ka mid ah magaalada Maka, meel markaa ku dhow oo deegaanka Sacuudiga iminka maanta la ama Ardal Xijaas hore loo odhan jiray. Tanciimtaasaa la yimi. Markii halkaa la yimi, wuxuu waxaa kasoo qayb galay kulanka uu goobjoog ahaa madaxyaweyntii Qureysheed, rag iyo haween, dumar iyo caruur, cid walba way ku dhammayd oo waa la yimi. Wuxuu ihi maalintan waa maalinta la dili doono, kulankan iyo shirkan la isugu yeedhay wax kalaba maahae waa in laga soo qayb galo, lagu wiirsado saxaabigii qiimaha badnaa dilkiisii Khubayb ibnu Cadiy, saxaabigii la odhan jiray. Waa maalin ay doonayaan, waa maxbuus ahaan bay u qabteen, laakiinse ballantii bay kaga baxeenoo way dileen, iyagoo markaa u aaraya oo leh waxaad ka mid ahay dadkii maalintii Beder na laayay ama madaxdayadii laayay, saa awgeed baanu aargoos ahaan ayaanu ku dilayna. Wuxuu yihi Saciid ibnu Caamir maalintaasaan ka qayb galay, waa maalin aan weligay ilaabhaynin. Wuxuu yidhi maalintaasi maalin murugo badan naftayda ku reebtay ayay noqotay, waa maalin aan habeenna maankayga ka bixin, waayo waxaan arkayay Khubayb ibnu Cadiy oo aanin muslim ah, mu'min ah, oo maxbuus ah, oo gacmaha iyo lugaha ka xidhan, oo dumarka iyo caruurta Iyo maaragtay raggii waaweynaya kuwii kala dilayaba ay ku wiirsanayaan oy usii wadaan geeridii usii wadaan, ay doonayaan inay markaa xidhaan, oo isagoo markaa labada gacmood iyo labada lugood ka xidhan oo salbi u xidhan inay dilaan si ay uga aargoostaan, waxa weeyaan oo ay markaa ugu aaraan nimankii laga laayay dagaalkii Beder. Wuxuu yidhi goobtaas dad badan baasu yimi, waa laga soo buuxsamay. Khubayb bni Cadiy baa la keenay, waa saaxiib mid ka mid a dadkii asxaabta dhow la ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi Saciid bin Caamir haddaan ahay waan istaag, muuqaalkaasaan daawanaya oon eegayaa. Maalintaa dabcan gaal buu ahaa, laakiinse waa maalin ku reebtay keentayna inuu islaamo oo maskaxdiisa marnaba aan ka bixin. Wuxuu yidhi waxaan arkayey Khubayb bnu Cadiy oo la xidhay oo tiirka la geeyey, dabeetna ku hadlay kelmadihiisii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi buu yidhi maaragtay kelmadahaasi dabcan markaan wuxuu yidhi kelmadahaan eego waxay caddayn u ahayd awoodda Ilaahay ninkaa uu siiyey xagga iimaanka marka la eego, si iimaankiisa u xoog badnaa. Waxa kale oo ay daliil u ahayd doonistiisu isaga xoogganeed, yacni wuxuu rumaysan yahay, hamiga uu xambaarsan yahay islaamnimada iyo iimaanku inuu wax aada u qiimo badan yahay ayaan dareemay buu. Khubayb bnu Cadiy oo la xidhay ayaa deedna wuu hadlaya. Wuxuu yidhi waa daqiiqadihii ugu dambeysay noloshiisa wuu hadlo. Wuxuu yihi Khubayb: "In shi'tum an tatrukuunii arkacu ragcatayni qabla masraci fafcaluu." Wuxuu yihi codsi ayaan idinka doonayaa Quraysha, waa kuwii dilaya dabcan gaaladii Quraysheed. Wuxuu yihi haddaa isii daysaan oo idaysaan si aan laba ragcadood u tukado intaydaan idilin ka hor, hadda waa samayn kartaanoo codsigaa maaragtay ii fuliya, laba ragcadood in lagu tukado ii ogolaada inaan sii noolaado. Wuxuu yihi Saciid ibni Caamir labadii ragcadood waa loo ogolaado, xadhaggii baa laga furay. Khubayb ibni Cadiy ayaa halkaa istaagay, laba ragcadood buu tukaday. Kadib labadii ragcadood markuu dhammaystay, weliba laba ragcadood khafiifa ama degdega ayuu tukaday. Hogaamiyaasha Qureysheed buu la hadla, wuxuu ku yiri: "Qurayshay dhegeysta, wallaahi ayaan ku dhaartay haddaydan u malayneyn, haddaydan moodeyn in salaada waxa weeyaan salaada waan dheerayn lahaa, haddaydan moodeyn inaan ahay nin baqanaya ama ka cabsanaya geerida iyo moodka, yacni salaadii labadii ragcadood Ilaahay baryadiisa iyo faqa Ilaahay waan ku dheeraan lahaa, se laakiin waxaan is nimankaasi armay ku moodaan inaad tahay nin fulaya oo ka baqanaya dhimashada iyo geerida, saa awgeed baan salaaddii usoo gaabiyey." Wuxuu yidhi dadkii aada iyo aad bay u yaabeen. Si gaara buu yihi anigu aad baan ula yaabay ninkaa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo awoodda waxaas leeyahay. Jacaylka uu qaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marnaba ayaan qalbigeyga ka baxayn buuri oon arkayay, waayo waxaan arkayay gaaladii Qureysheed oo leh jirhkiisa iyagoo googoynayo, waslad waslad u jaraya, oo leh: "Atuxib an yakuuna Maxamed makaanak wa anta naaj? Ma jeceshahay Khubaybow waxa weeyaan inuu adigu aada badbaado oo nabadgelyo aad ku joogto ehelkaaga iyo dadkaaga dhexdooda, Nebi Maxamedna uu halkaa maanta aada ku sugan tahay iyo dhibaatadaa lagugu hayo oo kale in lagu hayo oo bartaa isaga la keena, ma jeceshay?" Khubayb bni Cadiy ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahli wa waladi wa ana Muxamadan calayhi salaatu wasalaam." Iska dhaaf, wuxuu yihi, Ilaah baan ku dhaartay, ma jecli inaan ehelkayga nabadgelyo kula joogo oo aan nabad ahaado, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iska daa in sidan loo gala aniga ii gelaysaane in qodax muddo ayaana raalli ka ahayn. Waa jacaylkii saxaabada u qabeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi Saciid bin Caamir daqiiqadihii ugu dambeeyey markay intaa isdhaafsadeen ayaa uu habaaray. Wuxuu leeyahay: "Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada." Ilaahay oo cidna ha ka reebin nimankaa, firfirkooda goo iyo tarantooda goo. Dabeedna wuxuu yihi aakhirkii ugu dambeeyey, neefsashadii ugu dambeysay baan arsii arkayey iyo isagoo xubnihiisii maaragtay mid mid loo jarayo, halkaasuu ku shahiiday. Maalintaana waanu ka nimi, goobtaas ayaan xaadiray. Khubayb bnu Cadiy maalmo iyo bile markii kasoo wareegeen ee laga soo gudbay ayaa wuxuu ihi maankayga iyo maskaxda habeenna kamay bixine ayaan waxa weeyaan waxaa igu soo dhacayay mar walba ciqaabtii ninkaa la ciqaabiyo, dhibaatadii loo geysanayay, iyo aniga laf ahaanteedoo ka qayb galayoo dee dembigaa dabcan qayb ka ahaa. Halkaa markay marayso casharkaa weyn ayaa markaa qalbigayga raad Markaa waxa weeyaan kaga tegey jacaylku uu qabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabigaasi huwa Khubayb bnu Cadiyi ayaanan marnaba ilaabin buuri. Saa awgeed Saciid bin Caamir wuu islaamay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu toos ugu yimi, towxiidkana waa loo qabtay, waxaanu ka mid noqday safkii muslimiinta iyo mujaahidiintii. Saciid bin Caamir ilaa raalaha kaada intaa kadib markuu islaamay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka ka agdhow buu ahaa, dadka laasimay la saaxiibitaankiisa ayaa u ahaa. Markuu nebigu dhintay caleyhi salaatu wasalaamna dadkii madaxda ahaa ee khulafaa raashiduun, gaar ahaan Abubakar iyo Cumar bin Khadaab, dadkay soo dhaweysan jireen ee ay talada ka dhegeysan jireen ayaa u ahaa, ama dadkii la taliyaasha u ahaa ayaa u ahaa. Wax kalena maaha, waa aqoontiisa iyo qofka uu ahaaba la garanaya dabcan. Halkaa marka sheekadu marayso ayaa uu Cumar bin Khadaab xilligiisii baa lasoo gaadho, xilkii baa loo tiriyey, Cumar bin Khadaab baa lagu wareejiyey, amaba maaragtay waxay markaa Abubakar dhintay dabcan loo cumaamaday inuu noqdo amiirka muuminiinta, amiirka iyo hogaamiyaha muslimiinta inuu noqdo ayaa Cumar loo dhiibay. Waxaa la yidhahdaa Saciid ibni Caamir tala aada u qiimo badan buu siiyey maalintaa oo Cumar saameyn ku yeelatay oo xataa laga dheehan karay qaabkiisii hogaamineed ee aadka u quruxda badnaa. Waxaa la yidhahdaa hadaladii saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ahaa dardaarankuu siiyey Saciid ibni Caamir ilaah raallah kaadi. Wuxuu ku uhi Cumarow, dadka Ilaahay uga boqo oo Ilaahay uga cabso. Dadka waxa weeyaan hadalkaaga iyo ficilkaagu yaana iskhilaafin, waa inaad noqotaa qof isku mid ah. Qofka muslimkana saasaa laga doonaya. Waxa weeyaan wixii aad sheegto waa inaad ka dhabayso oo aad ka rumayso. Cumarow wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala arrintan buu kuu dhiibay, xilka muslimiinta, ka kuu dhow iyo ka kaa fogba si isku mid ah ula dhaqan. Waxaad la jeclaataa muslimiinta, aad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay. Muslimiinta waxaad la jeclaataa waxaad ehelkaaga la jeceshahay. Muslimiinta waxaad la nacdaa ood la karaahiyeysataa waxaad naftaada iyo ehelkaagaba aada la nici lahay. Cumar bin Khadaab baa yidhi waman yastadiicu daalika ya Saciid, oo arrintaa yaa kari karaa dardaaranka intaa leeg, yaa fulin kara Saciid bin Caamirow? Wuxuu yidhi waxaa fulin karaa rajulun mislak, nin adiga oo kale ah ayaa hawshaa ka soo bixi karaa. Wuxuu yidhi oo Ilaahay arrinta ummadda muslimiinta uu dhiibay xilkooda. Kelmadahaasi saameyn weyn bay markaa ku yeesheen Cumar bin Khadaab. Markuu intaa ku yidhi wuu dhegeysan waayey, aniguna waxaan kuu dhiibay magaalada Ximis la yidhaahdo ee dalka Suuriya iminka ku taalla, waa gobolkii Shaam ayaan kuu dhiibay madaxtinimadeeda. Saciid bin Caamir wuxuu ku yihi maya, ma inaad fitnaysaabaa doonaysaayo diinteyda aad iga fitnayso, mansabkaa iyo xilkaasi diinteyda ayuu meel kaga dhacayaa oo nuqsaaminaya, iga daa. Cumar bin Khadaab wuu xanaaqay, wuxuu yidhi arrintii weyneyd iyo hogaamintii muslimiintana dushaydaa saarteen, adiguna Siciidow magaalo yar xilkeedan kuu dhiibayo ayaa diidanta, arrintaa lagaa yeeli maayo, waana amar ee magaaladaa qabo. Isaga oo markaa amarkii qaadanaya amiirka muuminiinta ayaa u dhaqaajiyey, wuxuu tegay magaaladii Ximis, waa la soo dhoweeyey, xilkiina waa lagu wareejiyey. Muddo yar kadib dadkii reer Ximis magaalada ku noolaa ayaa Cumar bin Khadaab waxay usoo direen liis dadka baahan ah oo fuqarada ah, si dadka uu soo caawiyo Cumar bin Khadaab xoolaha uu maamulay dee muslimiinta ay leeyihiin uu wax uga soo siiyo. Liiskii buu eegay fuqaradii magaalada, waa amiirkii muuminiinta oo Madiine loogu keenay liiskan iyo magacyadan. Waxa uu ka helay Saciid ibni Caamir. Dabeedna wuxuu ku yidhi dadkii liiska siday, oo Saciid ibni Caamir waa kuma? Waxay dhahdeen waa amiirkaygii, waa ninkii magaaladaba barasaabka ka haystay. Wuxuu yihi barasaabkiinu ama amiirkiinu ma faqiirba? Haabay yidhaahdeenoo maalmayo habeeno gurigiisa dab lagama shido oo xaaladiisu waa caynka. Cumar ibn Khadaab baa ooyey ilaa garhkiisa ay markaa qoysay ilmadii kasoo dareertay indhihiisa. Deedna 1000 diinaar lacaga ayuu kiish ku riday, wuxuu ku yihi u geeya lacagta. Lacagtii baa loo keenay, salaana iga gaadhsiiye. Lacagtii baa loo keenay. Markii lacagtii loo keenay ayuu dabeetana islaantiisa la hadlo, wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagoo intaa ku celcelinaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, si ay musiiba dhacday oo kale ama qof dhintay oo kale, ayuu gurigii soo galo. Waxay tiri maxaa dhacay? Ma muslimiintii baa la laayay? Wuxuu ihi maya, arrintaa wax ka weyn baa dhacay. Waxay tiri ma Cumar bin Khadaab iyo amiirkii muuminiintaa dhintay? Wuxuu ihi maya, arrintaa wax ka weyn baa dhacay. Waxay tiri arrintaa wax ka weyni waa maxay? In Cumar bin Khadaab dhinto ama mu'miniintii la laayo maxaa ka weyn? Wuxuu ihi adduunyadii baa gurigeyga soo gashay si aakhiradeeda ayuu fasahadiso. Dabeetana waxay ku tiri dee wax kalaba maahee, dee haddii ay sidaa tahay ku fasahaadinayso, dee inaga joojiyo, dee.
Waxa weeyaan ka takhallus oo arrintaa maaragtay inaga dhammee. Manay garanahayn dee lacagta uu markaa soo diray Cumar ibnu Khadaab kiishkan ku jirta, dabcan lacagta aada u tiro badana. Deedna wuxuu ku yidhi, ma igu caawinaysaa inaan ka takhalusa adduunyada gurigeena soo gashay si aakhiradeena u fasahaadiso? Waxay ku tiri haa. Deedna lacagtii buu qaado, masaakiintii magaalada ayuu qaybiyey. Ninkaasuu haa Saciid ibnu Caamir. Daawadayaal, barnaamijkeenii qisooyinka dadkii suubanaa oo aan maanta kusoo qaadanay sheekooyin lamida, sheekooyin ka mid ah sheekooyinka noloshiisa ama noloshii saxaabiga Saciid ibni Caamir, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan oo kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.